Nairobi Metal Detectors. Warsanay dhegaysow, dhulkeenna mugga weyn macdantiisa la yaabay muddaan raadinayay, mashiin ii kala sheega dheemantiisa, luulka iyo dhagxaantiisa muhiimka, bal aan Maraykan u doonto.
Maya, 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 oo miyaanad ogeyn Nairobi Metal Detectors ina ay minankeenna ka magaaliyo tuulo meel kastaa dhulka hooyo qalabkii u mudnaa, mashiinkii u dambeeyey kugu keentay dalkeenna?
Allah Allah, maantaan ciilbaxaya aanan aadin Maraykan mar haddii Nairobi Metal Detectors ayna siisay mudnaanta. Waa Ilaah mahadiis.
Nairobi Metal Detectors oo markastaa u taagan mashiinkii kuu kala sheegayay dheemanta, luulka iyo dhagaxa dahabka ah, meeshaad joogtana kugu keeni doona, iyadoo in ka maqnayn macalaa tababaraad ku maamulo doonto qalabkaaga muhiimka ah maalintii iyo leylka. Nairobi Metal Detectors.
Waxaan ogeysiinayaa in aan u hayno shirkado oo hayo mashiimaha lagu baaro dahabka iyo diamondka iyo dhagxaanta fara badan. Marka dhawaamahan waxaa ka dhacday dhinaca Soomaaliya, khaasatan Hargeysa, Boosaaso iyo magaalada lahaa Ceelgaab, in oo dahab uu ka dilaacay oo dadka dhan meeshay u ordeen. Marka waxaan leeyahay shirkad fiican aan idiin haya, mashiimo fiican aan idiin haya oo warranty leh 2 sano, oo hadday dhib ay ka imaadaan annaka ka mas-uuleh. Training fiican waa laidin siini. Marka Nairobi aan officekayna uu ku yaalaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Training oo professional waa la siina, si fiicana loo bara qofka, af Soomaaliya lagu bara.
Nairobi Metal Detectors waxay diyaar kula yihiin qiimo macquula, iyadoo la siinayo tababar bilaash ah qofka iibsada qalabyadan. Waxaa sidoo kale kambaniga Nairobi Metal Detectors ay iibiyaan qalabyada security check iyo iskaanada dadku ay dhex maraan. Xarunta ugu weyn ee Nairobi Metal Detectors waxaa kugu soo dhaweynaya maamulaha guud ee shirkadda, Xasan Xuseen Aadan, waxayna ku taallaa magaalada Nairobi, gaar ahaan agagaarka ee Center, wadada Wood Avenue Towers, nambarka C3. Ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Nairobi Metal Detectors.